Danaha masaaliixda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse wataan iyo danaha maamul goboleedyada ayaa is ogolaan waayey.
Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahad celinayaa, waa madaxweynaha keliya dadka dhegeysto, waa madaxweyne dhegeysi badan, dhanka waxbarashada ka imaaday. Marka waa qaldanta waa la dhihi karaa madaxweynaha, wuuna qaldan yahay. Ani ahaan aragtideeda wuu qaldan yahay madaxweynaha, waayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada adaa saxan.
15 maalmood mee bal walan fadhiya ini maanaa shirkan natiijaha ku dhalado, sababtoo eh walaaliin fadhiya masiirkii ummadow, masiirkii meel raayin sheegada dalku. Marka haddii fadaas 15 maalmood sheegase 30 maalmood liin fadhiyo, may buu aha wala inka fay lahaaye oo waqti la geliyo.
15 maalin ayaa laga joogaa markii uu furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna noqday shirkii ugu wakhtiga dheeraa, kaasoo bannaanka u soo saaray khilaaf hor leh. Madaxweynaha Jubbaland ayaana toddobaadkii koowaad shirka isaga baxay, golaha ayaana horey u lumiyey Puntland. Calaamad su'aali tuhun ayaana ku gadaaman shirka, lamana hayo meel lagu soo xiray, wuxuuna qarku u saaran yahay inay madaxda kale kala tagaan. Xukuumaddana waxa ay sheegtay in wadatashiga uu dheeraaday, shirkan uu socdo. Haddaba maxay tahay tuhunka ka dhashay aamusnaanta madaxda?
Maya, ma aaminsana in khilaaf hoog leh ku jaro, sababtoo eh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka may kungi koo jeeran kama hadnaqaane ini mar walbuuse diyaarangay ini wadanka ku dhihi doorasho qofi od. Madaxda daacadda eena may la hala koray markii qofi od wadanka nagado shacabka wal doorado. Marka hariya miigna ma insurunya inay shacabka wal dooradaan. Marka madaxda maamul goboleedyada la fahansan madaxweynaha Jamhuuriyadda aragtidiisa hadhowaayana, madaxda kale oo Soomaaliyeed oo hata shirka ku mogan iniyoona aragtidaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo maamul goboleedyada hata wadanka caasimadda ka sugan mowqifkii oo ka eedan ini shirkaasyoona ka beeri doonaan rajee. Wadanka saada la socoto federaalo iyadoo saasata hatana may la raayay wadanka guud ahaan may la socona inay wadamada shisheeye welini la roogaan. Ma aaminsana marka maamul goboleedyada nooma qona sidaa taba dadaalo badan oo socda oo beesha caalamka, dadaalo badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee socda. Marka way aaminsanaa ugu dambeyska inayna naskooyow waana natiijo faylana shirkan ku baa doon. Marka ini warbaahintana may fadaan 15 maalmood mee bal walan fadhiya ini maanaa shirkan natiijaha ku dhalado, sababtoo eh walaaliin fadhiya masiirkii ummadow, masiirkii may la raayin sheegada dalku. Marka haddii fadaas 15 maalmood sheegase 30 maalmood liin fadhiyo, may buu aha wala inka fay lahaaye oo waqti la geliyo.
Nahal ahaan doorashaa suurtagelaysa isma dhihayo, waayo doorasho intaan la qabanin waxaa loo baahan yahay system badan, nidaamyo badan la maro, sida in kaarka codbixinta dadka la siiyo, diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed ilaa intay ka qaybgeli doonto. Marka hadda mana muuqato siyaasad ama ka hortag la sameynayo in kaarka codbixinta ama diiwaangelinta ummadda Soomaaliyeed aan tiradooda la ogeyn in la sameeyo. Waqti badan ay qaadan doontaa, haddana saasaanteeda ma muuqato. Ani ahaan marka isma dhahayo doorasho qof iyo codaa la gaarsiin karaa, waayo qaybo badan aa cadowga haysto, kaarka codbixinta ugu weyntanayo lama haysto. Marka saa darteed ani isma dhahayo doorasho qof iyo codaa dhici doonto.
Marka waxaa la isku haysta inta badan hadda waxaa laleeyahay waxyaabaha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha isku haystaan waxaa ka mid doorashadaas. Marka madaxweynahaas oo kama saxna maamul goboleedyada markaas haddii doorashada?
Haa, 100% madaxweynaha waa laga saxan yahay. Madaxweynaha asiga shal wuxuu yidhi aniga waxaa ku imaaday doorasho. Waa qaldantaha waa la dhihi karaa, waa saxantaha waa la dhihi karaa. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu mahad celinayaa, waa madaxweynaha keliya dadka dhegeysto, waa madaxweyne dhegeysi badan, dhanka waxbarashada ka imaaday. Marka waa qaldantaha waa la dhihi karaa madaxweynaha, wuuna qaldan yahay. Ani ahaan aragtideeda wuu qaldan yahay madaxweynaha, waayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada adaa saxan, sababtoo ah lama haysto amni filan, lama haysto, abaare ayaa jiro, kaar codbixin lama haysto, diiwaangelintaas ummadda Soomaaliyeed lama ogo. Marka ma wax suurtagelaya ma ahan maanta iyo biri.
Taasaa innaga haddaan Soomaali nahay, shacabka aan nahay, middaasaana anfacayda, waayo mar kasta teeram kasta xilligii Farmaajo waa ogeed, xilligan Xasan waa u jeedaa wax maamul goboleed maalin kasta in mid caroodo, mid la soo baryo, de waxaas waxaan ku yidhi waa Soomaaliya wax dana uguma jiraan.
Madaxweynaha hadda xilka haya isla asiga xilligii teramkii Farmaajo wuxuu ka mid ahaa dadka kasoo horjeeda doorasho qof iyo codda. Maantana wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod qabanaa. Waddankii waxaa leeyahay ma amniga mawada gaarsiisana, maamulkii mawada gaarsiisana, maamul goboleedyada qaar maba la tigi karaba. Marka see ku suurtagelaya in doorasho qof iyo cod la qabta iyadoo waddanka xaaladan uu ku jiro?
Maamul doorasho nin iyo coda waa suurtagelaya, waayo intii gobol nadiifa laga qabaa, waayo dadka waddankooda uusan xor ahayn iyo deegaanadooda uusan xor ahayn, dee deegaanada xortaa ay joogaan ayagaa loogu qaban karaa. Annaga muhiimaddeenna haddaan shacabka nahay, opportunitygeenna koowaad waxa weeye inaan nin iyo cod aan ku garab istaagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheikh.
Iyo prime ministerkiisa Mudane Xamse, waayo nin iyo cod annaga waa muhiimaddeenna waaye, waayo qofka xun iyo qofka wanaagsanaan kala naqaanaa. Markaas waxaa imaahayda kalsoonida shacabka lagu shaqeyhaa, waayo hadda ninkaasa siyaasi xaniyihiisa iyo kartidiisu ku shaqaystaa. Marka annaga nin iyo cod waa mustaqbalkeenna ku xiran.
Danaha masaaliixda ay wataan shacbiga xukuumaddu wadato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse wataan, iyo danaha maamul goboleedyada ayaa is ogolaan waayey.
Danahaas maxaa waaye?
Danahaas waxa weeyaan in doorasho qof iyo coda la qabto, in muddo kororsi la sameeyo, in 2 sannad xukuumaddu ku darsato. Marka danahaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ma ogola, shacbiga Soomaaliyeedna ma ogolo, isla markaana walaal maamul goboleedyada iyo shacbigooguna ma ogola. Marka waa budgetkoon loo sii dayn, danihii oo isqaban waayey in 2 sano iyo doorasho la galo. Waa qodobka saddexaad ee laisku fahmi waayey. Waxa weeyaan yaa madaxweynenimada maamul goboleedyada qabanaya? Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay soo faragelisay inay madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu iyagu ay farageliyaan oo madaxweyne ay rabaan ay keensadaan. Horta saddexdaa qodob baa laisla fahmi waayey. Taas baana shirka, markaan xaqiiqda ka hadlo, cid walibana ogtahay fashilkeeda keenay.
Waxaa ka hadashay qodobka ugu dambeeya oo ah doorashada madaxweyne goboleedyada yaa qabanaya. Dowladda federaalka xaq miyay u lahayn inay kormeerto ee la socoto, guddi ay sameyso, maadaama madaxweynaha goboleedka asi haddii uu qabto isla asigiina uu musharax yahay, aysan taas ay cadaalad ahayn ama ay suurtagelayn?
Walaalo, arrintaasi aad iyo aad baa u mudan tahay inay dowladdu dastuur iyo qawaaniin bay leedahay. Shuruucda iyo dastuurka iyo qawaaniinta waxa ku jira unbaa la raacayaa. Markaan waxaa aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaranba waxa ay leedahay kormeer iyo korjoogteen, laakiin cidda doorashooyinka maamul goboleedyada qabanaysa mar walba waa maamul goboleedyada. Madaxweynaha ay doortaan shacbiga iyo baarlamaanka maamul goboleedyadu ee danta qaranka ee ummadda u shaqaynaya, shaqaabuur samaynaya, isbitaallo u dhisaaya, laamiye u dhisaaya, isla markaana dekado caalamiya u dhisaaya iyo laamiye casriya unbay dooran doonaan maamul goboleedyadu.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.